Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahad celinayaa Radio Daljir, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Caawa waa saad u sheegtay, waa gabagabadii toddobaadka dhaqanka Puntland. Toddobaadka dhaqanka wuxuu soo socday toddobadaa beri oo dhan buu soo socday. Waxaa ka qayb galayay dad badan, wuxuu lahaa wacyigelino, wuxuu ahaa waxaa la dhisayay dallado Puntland loo dhisayo, dalladaha dhaqanka. Waxa weeyaan wuxuu marayaa marxalado fiican, ada waa lala qabsaday ilaa hadda 5 sano 6 sano buu wuxuu marayaa la wadaa toddobaadka dhaqanka. Labada shanaad 31-deeda ilaa lixaad 7-deeda buu saa ugu egyahay. Waxaanu baraynaa dhallinyarada, ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxa weeye dadku inay bartaan dhaqanka ay leeyihiin, inay dhaqan wanaagsan lahaayeen, inay dhaqan diineed lahaayeen, dad islaama diintu dhaqan u tahay ay ahaayeen, inay mataqaanaa hadduu wax walba noocyadii badnaa oo dhaqanku lahaa. Dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed basanadka halkudhigiisu ahaa. Waxaa lagu boorinayaa dadka, la barayaa siday nabaddu ahaan jirtay, sidii la isu dhex mari jiray, mataqaanaa sooryadii gobonnimo, sokeeyihii iyo xigaalkii, xididkii iyo walaalkii, wixii xeer aynu lahayn. Waxaansan rabnaa inaysan guurin oo aysan naga dhex qaadan adduunka kale, oo aysan noqon maaragtay bad aleel ku dhacday, ee aynu adduunkana ka qaadanno wixii maaragtay anfaca oo caalamka aynu la jaan qaadno casriga ah. Waxa aynu lahayn oo macnaha lahaa, oo iimaanka lahaa, oo diinta lahaa, oo wanaagga lahaa, oo sharafta lahaa, oo quruxda lahaa, oo aynuna wadanno oon dadkeenna barno, inaannu ka tanaasulo bac iyo caag iyo balaastig biyo iyo caana lagu qaadanayo, inaan ka tanaasulaan doonaynaa. Oo ay mataqaanaa gabdhaha yaryar oo intaas ilmaha ilaa iyo 30 jir, 40 jir ragga ah maanta waxay isu qabaan weli carruur. Wiilka yarkaa waxaynu hooyooyinka ku mahmaahi jireen, kama tago nacasku wiil iyo oday uma dhexeeyo. Nacaska ninka la yidhaahda xilligaa ay ka hadlayeen waxay dhaheen wiil iyo oday uma dhexeeyo. Sida loo leeyahay wiilka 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 buu ku dhacaa da uu raganimo ku gaaro, oo markii xilligii la oran jiray wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, muslim layl u soo galay hadduu luunka ragi waayo, raganimo lidis kuma jidha licyay ogaade lalahaa markii uu 20 u dhaco, laba u dheeraato. Adigu calaaya taxaal waxa weeyaan dhaqankeennii sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cuntadiisii iyo hugiisii iyo hoyaatinkiisii baan rabnaa in la barto. Toddobaadkan dhaqankuna wuxuu ku astaystaa halka dhigiisu ahaa dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed. Waxaanu dhisnay afar gobol, afartooda magaalo madax wixii urur dhaqan ka jiray dalad hal dalad bay yeesheen. Caawadna ka arki doontaan barnaamijka insha Allah.
Baaxadda dhaqanka markaynu fiirino, ma la odhan karaa uu ka yaryahay sidii la odhanaa, maadaama dhaqanka markii la ciyaarihii ku jiraan, waxyaalo badan ku jiraan, xoolihii ku jiraan, markii la fiiriyo mas laisleeyahay uu ka yaryahay inta laga filan kara toddobaadka dhaqanka?
Xafladda caawa aan qabanayno toddobaadka dhaqan Soomaaliya dhaqankeeda dhan laguma soo koobi karo. Number 1 waxaad ka sharqamisay xoolaha. Xooluhu waa nafle, waa xoolo nool. Wax sharaxaad ah oo munaasabad la keeni karo sida dhiisha iyo darinta iyo cawda ma aha. Waxay leeyihiin maanta jilaal baa jiro, meelo naqlay xoolihii jiraani, meeshii naqyaashu ka da'een bay xoolihii jiraan oo daaqayaani. Ma aha inaanu halkan kusoo xirayno oo geel iyo ari iyo lo iyo fardo iyo kusoo xirno bandhigyada iyo dooxooyinka kasoo dubno. Annagu waa soconnaa, toddobaadka o dhan waa soconnaa. Waad aragteen barumalayn TV-ga Puntland iyo TV-yada nala shaqeeyo na raacay fardihii iyo iyagoo maaragtay kooxdii dhaqanku ay marayaanin. Dhanka kaleeto hadda ciyaarihii iyo gabayadii iyo suugaantii waa inoo dhiman yihiin. Dee iimaansoo sug, waa inoo bilaabanaya, roob baa inoo daayay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.